Jabhadda Tigreega ee ku kacsan dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegtay inay qabsadeen magaalada istiraatiijiga ah ee Dhase. Magaalada Dhase ayaa ka tirsan gobolka Amxaarada ee Itoobiya, iyadoo magaaladaasi ay weliba ku soo qaxeen Amxaaro badan oo ka soo qaxay dagaalada ka soconaya magaalooyin kale oo ka tirsan isla gobolka Amxaarada. Magaaladan Dhase ayaa 240 mayl waqooyiga uga beegan caasimadda Itoobiya, Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa taageerayaashiisa ku booriyey inay adeegsadaan hub kasta oo ay helayaan si ay u hor istaagaan dhaqdhaqaaqa ay wadaan ciidamada fallaagada Tigreega. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa diray qayladhaan muujinaysa in aanu xaalku fiicnayn oo ay jabhadda Tigreegu gaartay guulo waaweyn oo aan la dafri karin. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa baaqan jeediyey kadib markii jabhadda Tigreegu ay sheegatay inay guulo kale oo dhinaca dhulka ah ka gaareen gobolka Amxaarada, iyaga oo kusii dhowaanaya caasimadda Itoobiya, Addis Ababa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay inay waajib ku tahay muwaadiniinta Itoobiya baabi'iyaan oo ay aasaan ciidamada jabhadda TPLF. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi sidan: Mustaqbalka cadowgu wuxuu ururin doonaa ciidamadiisa haray, wuxuuna qaadi doonaa weeraro kale, innaga oo og isha dhibkeennu halka ay tahay, taas oo ah daciifnimadeenna iyo dayaceenna. Waa inaan feejignaannaa. Kala taggeennu waxa uu u habboon yahay cadowga. Haddii aan ismaqalno oo aan iskaashanno, wax walba way inoo hagaagi doonaan. Isku difaaca hub kasta oo aad heli kartaan. Kadib waxaa bilaabanaysa in awoodda cadowgu ay burburto. Afhayeen u hadlay jabhadda Tigreega ayaa warbaahinta caalamka u sheegay in ciidamadoodu ay hadda ku sugan yihiin magaalada Kombolcha. Magaalada Dhase ee ay sheegteen Tigreegu inay qabsadeen waxay magaalada Addis Ababa u jirtaa wax ka yar 240 mayl, taasoo ka dhigan ku guulaysiga Dhase waxay noqon doontaa in Tigreegu ay ku sii siqayaan koonfurta ugu fog ee gobolka Amxaarada. Afhayeen u hadlay jabhadda Tigreega ayaa sheegay in ujeeddadoodu keliya tahay inay jebiyaan oo ay meesha ka saaraan go'doominta lagu hayo Tigreega. Maraykanka ayaa ugu baaqay mucaaradka Tigreega inay ka baxaan gobollada Amxaarada iyo Canfarta ee waqooyiga Itoobiya, halkaasoo uu dagaalku sii xoogaysanayay maalmihii u dambeeyey. Qoraal laga soo saaray waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa looga dalbaday Tigreega inay hakiyaan tallaabooyinka ay ku doonayaan inay ku qabsadaan magaalada Kombolcha iyo magaalooyin kale.